Maxaad kala socotaa dagaalka sii xoogaysanaya ee Bariga Dhexe? Ma dhabbaa in jab xooggan lagu gaarsiiyey Maraykanka weeraradii ugu dambeeyey ee Iiraan ay ku qaaday? Maxaadan ogeyn oo hadda ka socda gobolka? Warbixintan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Halkani waa Warbile, aniguna waxaan ahay Maxamed Sabriye. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee IRGC ayaa bilaabay howlgal ballaaran oo gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo lagu qaaday xarumaha Maraykanka ee Bariga Dhexe, iyagoo gubay taangiyada shidaalka iyo baqaarada rasaasta ee saldhigga cirka ee Amiir Xasan ee Urdun, sida lagu sheegay bayaanka ciidanka Iiraan. IRGC waxay sheegtay in duqaynta lagu qaaday saldhigga Urdun ay ahayd wejigii ugu horreeyey ee jawaab celinteeda weerarada Maraykanka ee saldhigyada xeebaha Iiraan, iyagoo ka digaya in howlgalka aargoosiga uu sii socon doono. Warbixinta ciidamada ayaa sidoo kale lagu sheegay inay duqeeyeen saldhigga cirka ee Sheekh Ciise ee Baxrayn, iyagoo sheegay in duqaymo lagu qaaday xarumaha dayactirka diyaaradaha qumaatiga u kaca. Warbixinta ciidamada ayaa sidoo kale lagu sheegay inay duqeeyeen saldhigga cirka ee Sheekh Ciise ee Baxrayn, iyagoo sheegay in duqaymo lagu qaaday xarumaha dayactirka diyaaradaha qumaatiga u kaca, hangar ay ku jireen diyaaradaha B-8 iyo xarunta taliska xakamaynta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa ku warantay in IRGC ay bartilmaameysatay laba saldhig oo cirka ah oo ku yaala Kuweyt. Sheegashadan ayaa timid iyadoo ay sii kordhayaan weerarada aargoosiga ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka ee gobolka oo dhan. Waxay intaasi ku dartay in howlgalku uu bartilmaameysaday goobo la aqoonsaday kadib markii lala socday dhaqdhaqaaqyada cadowga 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Bayaan ay soo saartay IRGC ayaa lagu sheegay in howlgalkooda ciidamada badda ee ka socda gacanka Hormus uu bartilmaameysaday laba markab oo ay ku eedeeyeen inay curyaaminayaan nidaamyada dabagalka. Dhanka kale, war qoraala oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa uga digtay waddamada deriska ah inay u oggolaadaan dhulkooda inay ku shaqeeyaan Maraykanka ama dhinacyada kale si ay u fuliyaan weerarada ka dhanka Iiraan. Iiraan waxay sidoo kale sheegtay in dowladaha deriska ah ay waajib ku tahay ilaalinta sharciga caalamiga ah iyo inay ka hortagaan in howlgallo militari dalkooda looga soo qaado, iyadoo ku hanjabtay inay bartilmaameysan doonto meel kasta oo looga soo duulo, ciidamada qalabka sida ee Iiraanna ay ka jawaabi doonaan.